Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamayaa asxaabta Facebooka, kulli soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimadan waxaa isoo geliyey inaan ka hadlo arrimihii maanta dhaceen ka dhacay Kenya, inaan qodobo yar ka iraaho ayaa isoo gelisay. Waxaa isoo geliyoo kaloo nin la dhahaya Balwaan ee xanuunsan horta inaa u jawaabo. Balwaan ummadda Soomaaliyeed waa ka dharagsan tahay, wuxuu ku shaqaysta waa laga dharagsan yahay, nolosha adduunka miyii u hooseyso horta ku jiraa. Marka qofta hadday xayaatadeeda saas naqato, ee xalaasha iyo xaaraanta iskaga darsoonto, oo yacni aana xalaal iyo xaaraan kala aqoonin, horta waxaan kala hadlo ma aqaano. Balwaan wuxuu yiri, waxaan arkay fiidiyow aan duubay maalin horaatay, Talaadad maxagii Isniinta aan ugu hadlayay. Sacuudi Carabiyaan joogaa, wax iga hadlaysa ma jirta. Alxamdulilaahi, shukru rabbilcaalamiin, Ilaah ii nimceeyo. Kowdha waa xanuunsaday oo ummadda Soomaaliyeed, yacni qof aan horta xanuunsayna ma jirto, bili aadanaa la yahay, xanuunka waa nala soo dirsaa. Haddana runtaa u sheega, wadan shisheeyaan joogaa, wadan shisheeye aan joogaa. Kan kaarka iisoo, kan waraaqada iisoo diidana Habar Gidir waaye. Haddaan u sheegayaa, Daarood ma aho. Hawiyow, Hawiyow, kuwaala taye. Kan maanta warqadda iisoo diiday, kan maanta anigoo xanuunsan u tagay, kan aan u diiday Daarood ma aho ii diiday. Kan i yiri kuma shaqeeyo i yiri waa Habar Gidir. Macruufaa la yira, waa la yaqaanaa, wuxuu Jiddow joogaa, waa qunsul, ma aho maxay ahayd, wax ma aho safiirka, ma aho qunsul, waa qunsul. Haddaanu kuu sheegayaa, Hawiye inuu caawa wax isdhaamin, adigoo kalena ku jiro, caawa anaa u sheegaya. Hawiye anaa ka dhashay, Abgaal Ismaanaan ahay, Abgaalaataa, Abgaalaan ahay. Sidii la sheegaya waceeslaataa, marna horta mar walba qabiilaa lagu saariyaa, ilasoo waceeslaataa sidii lagu sheegaya. Xasan Sheekhna uma hadashid, Shariifna uma hadashid, waxaa u hadashaa naftadaada, naftadaada u hadashaa. Meesha South Africa la dhahayo horta waxa ku hayso waa la ogyahay. Gabdhahaas 10 jirkaa xoogtaa ayaa handadaa hooyadood iyo aabahood ku handadaa. Waxaa la shaqaysataa gaangiska ee maanta dadka Soomaaliyeed la hayo, ee dadka Soomaaliyeed la hayo, nin mashaqayste ah, mashaqayste calool weyne ah, ee xaaraantii shalay uu ku bartay Maxamed Siyaad markuu qaxaa. Horta taa kow waan ku sheegayaa, aniga dadna ma tuugsado, jidkana ma istaago, daruuftana nin walba waa daruuf waa igu haysaa. Sacuudi Carabiya daruuf waa igu haysaa, adoo kalena isu qaxiyey, adiga yaadkaas laa isu qaxiyey ee Hawiye maanta ila sheegaya, Abgaal ila sheegahayo. Gabar ina adeertaha ah runtaanu ku sheegayaa, waxaan kaa qaraayana ma jirto, sharafaanu ku dheerahay, sharaf. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed haddaa isleedaa ku caay, anigaa taageersan Farmaajo, anigaa taageersan oo garabkiisa istaaga. Dowlad haddaa maqasho waa shacabka Soomaaliyeed. Ugeeya Balwaan caawa, waxaan ka codsaa ina loogu tuuro qeybtiisa loogu tuuro. Waxaan ka oohayana waxa waaye adduunka rafaadka nagu haayo, adduunka ma ugu hoosayno maahine baahi ahayso ma aho. Dadka Soomaaliyeedna mujeeda jalac iyo jareer garabka iga soo istaagin caawo, ayakaa i daaweeyeen. Caafimaadka Ilaaha bixiyo ka sukowse, caafimaadka haastee caawa ku hadlayo waa ummadda Soomaaliyeed oo jalac iyo jareer leh. Bal waan saasa u sheegayaa, jalac iyo jareer leh. Dowlad haddaa maqashana waa shacabka Soomaaliyeed. Dowlad ma aho Farmaajo, ma aho Maxamed Xuseen Rablo, ma aho maxay ahayd caawo. Taas horta quutaa ka jirin xayawaan babowle ah ee wax garanin, ee caawa cunuga 2 jirka ka aqli badan yahay, ee Hawiyo Hawiyo iyo Abgaalo Abgaalo ku waashay. Aniga la hadli ma caawa ma yacni qaymiyaa ku dheerahay, qaymi iyo wanaag iyo sharafaan ku dheerahay. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ee ka damqato Soomaaliya afarteeda gees, wixii ka dhinta ka damqada. Adna waxaa tahay mooryaan ee hadda kulaahayo South Africa, dadka kulaahayo. Meeqo qofoodaa gacantaada ku maqan?
Soomaaliya haddaad timaadidna, ballan waxaa lagaaga qaada dadkaa gaangiska ku dirtay, dadkaa tiraahid dukaamaka inta ugu gasha tiraahid, haddaa halaha soo dhimi inta taleefon ka wacdid birmeedaa tahay oo tiraahid inaad ku shaqaysato waa ogahay. Kii warkaada diidana ee lacagta bixi waayane, isla marka qoortaa ka goysaa. Waxaa u adeegsataa niman Afrikaane. Marka nin xayaatadiisa asagaba saas tahay oo qamriga rooriga ka cabaaya, caawa inaa u jawaabo horta waa ka xumahay. Afaarahaadoo dhan waa haynaa, waa ku fiirsan jirna oo awalaaba Facebook nagu dhibtay. Awalka horo aba Facebook nagu dhibtay, awalka horaa Facebook nagu dhibtay. Kow dheh. Waxaana uu sheegayaa Balwaan, waxaan leeyahay intaasaa iiga filan. Balwaano waa ku dhaqanaa, yacni taariikhdaada hal hal baan u haynaa. Waxaa Soomaali ku noolaa jirtana waa aqaanaa, maanta South Africana waxaa ku haysa waa aqaanaa, labadaba waa aqaanaa. Waxaan la oohayeene ma oho rafaad i haya, ma oho. Midabkayga waa ujeedaa, quraxdayda waa ujeedaa. Caawa qof rafaad hayo uma eki. Alxamdulilaahi, shukran rabbilcaalamiin. Qof xoogeeda ku shaqaysato ee xalaasheeda soo baxsataana ahay. Waxaan u damqaayo waa hooyo Soomaaliyeed, waxaa u damqaayo waa Kenyaan i duqeyhayo, waxaan u damqaayo ee u haasto. Haddaa aqli leedihiin, Hawiye hadduu aqli leeyahay, shalay Xasan Shiikh aa u fooraarsaday meed yiray Kenya, yacni Islii qaraxa ka dhaca iyo Muqdisho, kaasaa ina adeerka ah, yaa xayawaan oo babowle ah, kaasaa ina adeerka ah, Waceesla kule ah. Runtaanu kuu sheegayaa, kaas aa caawa difaaci inaa usilimintaa yaa moog. Marka shasheeyaa inaa madax u fooraareys yaa moog, yaa moog inaa shasheeyaa dadka Soomaaliyeed ee dhiiggaada ah ee caawa lagugu dhaqaayo ina adeerka u adeegsasa yaa moog. Kaasaa ina adeerkaa ah, kaas ee maanta meed u sujuudaa ina adeerkaa ah. Waxaan kaala hadlana maba aqaanbo. Sheekh Shariifee caysay, waxay caysay Sheekh Shariif, ani ma caynin, Xasan Sheekhna ma caynin oo wuxuu qabtaan ka sheegay. Dad muslina maba caahaya aniga, runtaa kuu sheegaya. Farmaajana anaa taageersan, cawaan taageersanay, maalinaa taageersanay. Ninka saas yeelana Farmaajo ma aho, waa nin Habar Gidir eh ee beriga ina adeerkaa ah. Runtaa kuu sheegayaa, ninka saas yeele warqadda iisoo diiday, ee warqadda iisoo diiday, heerkaa rabta waa weydi kartaa, macruufaa la yidhaahaa. Sacuudi Carabiya Jiddow joogaa, waa qunsul. Ninka saas iila hadlay caawa Daarood hadooya xataa waaba igu cay laheed. Nin Habar Gidire Hawiilahay raab ile waayo ninka saas ii yeelay, ninkii dhibaatada ii geystay. Waxaan u aamusnayne hadafkaa leeha ka weyn, hadafkaa weyn, hadafkaa leeyahay aa ka weyn. Maalin maalinna Soomaaliya wax way naqon doontaa, insha Allah, bidnillahi kariim. Marka adigoo kale horta inaan kula hadlo waa ka xumahay, adigoo kale inaan ku jawaabana waa ka xumahay. Adigoo kale mujeeda waa qof nolosha ku dhimatay, qof nolosha ku dhimatay. Hawiyo Habar Gidiray, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waraabaa lagu soo waxeeyey. Waryaa yaa tag, ha tago Rooblaa dambiriga sharafta oo asixee tahay Soomaaliya dhexdeeda, sharafta u ku asixee tahay, sharafta ku oo Soomaaliya u keenay halay weydiiyo. Urakeeyaanti oo qoloftiisa raaracdo ee gaal gaal madow ah acaawo macaawisaan leenahay. Sharafta sidoo iska qaado, bac ku qaadiye, bac oo ku qaadiye dhiishayni oo dhaqanka Soomaaliyeed oo bac ku qaadiye. Asigay ahayd in lagu maamuuso dhaqanka Kenya, usuga ahayd in lagu maamuuso, asigay ahayd in loo xero. Warnimeeba cawo iyo maalin iskaga darsan tahay Roblo, cawo iyo maalina iskaga darsan. Shalay intuuna bixina, shalay fideoga hadda wareejis oo ku jira, shalay intuu bixina waxaan dhahay Roblo meeshaas ceeb maahine wax kaloo ka keenaysid ma lahaan dhahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegayaa, yaa horta ceebtayna cirbirqaayo waayo. Xalana waan ka hadlay anigoo ku jiro Cabdullaahi Wadani waxgiisa oo waraysi yacni la yeeshay. Waxaan idin sheegayaa wasiirada Soomaaliyeed, dalka badbaadiya. Rooblo waa loo dambeeyey, Rooblo waa loo dambeeyey. Siyaasi Hawiyo oo aqlilena waa la waayay. Haddaanu sheegayaa siyaasi Hawiyo oo aqli leh oo caawa sharaf. War Daaroodka tuug waa yahay, Boqolaa tuug eh, Axmed Madoobaa tuug eh, oo waxaa tuug eh ninka la leeyahay Siciidani. Caawa hadduu tagnay, waxaa adi samaysay, uqsum billahi inuuna samayna Siciidani. Waxaa adiga samaysay ee federaalka Soomaaliyeed ra-iisul wasaare ka tahay, caawa Daniyo dadka u tuugeysan ee aqli yar ee microfonka shaaraca looga soo reebaya, caawa qabamaa waxaa qabateen Axmed Madoobo oo u tuugeysan. Waryaaqeeyo, waxaa idin leeyahay jaleecan iyo mar horaa idin sheegay, shasheeye kalkaalkan, shasheeye u jilcanaantan sharaf ku heli maysiino. Cadkaada waa la goostaa, cadkaada waa la goostaa. Ilaahana talada la saartaa, lama saarto shaydaan xumo qolof ka raaracdo, shaydaan xumo gaal madow ee caawa inuuna wax kuu qaba karin waa ogaay. Allaha kafuura raxiinkaa sharafta bixiyo, Allaha kafuura raxiinkaa tawfiiqda bixiyo. Tawfiiq la-aanta kugu dhacda caawa, tawfiiq la-aanta kugu dhacda waa ummadda Soomaaliya tabaarkeeda way ku bilaabatay. Rooblo way ku bilaabatay, runtaanu sheegaya, Rooblo way u bilaabatay caawa. Shalana waa u sheegay, fadeexada way u bilaabatay, inta kalena way u dhiman tahay. Rooblo waxaan ku leeyahay, magac iyo masiibo maalinay dhacaan, Soomaalina kuma hilmaami doonto. Caawa aanoo dhiiggayga qoyan yahay, anigoo dhaawacayga yaalla Muqdisho, caawa dhaawacayga Muqdisho anoo yaallo, inaa macaawistayda urura Keeyaanta u xirtay shaydaan soor xun. Waxaa la yidhi soor saxariir lama cuno. Hor aa idinku sheegay, horay aa idinku sheegay, soortaas saxariir ma dhaaftiina idin yaray, qaymi daradan ma dhaaftiin, dhibaatada ma dhaaftiin. Siyaasi Hawiyo kaloo aaminayana maba jirtabo. Runtaa idin sheegaya, siyaasi Hawiyo ee karti leh ee wanaag leh waa waaye Xasan Cali Khayraa idinku rona. Xasan Cali Khayrne Dani dimbiro weyne asiray ee caawa kelmad inta la weydiiyey shaaraca kasoo sare, wuxuu yiri: "Madaxweynahaada ka hor imaw, madaxweynaha kaa dhiga, ra-iisul wasaaraha naqaysa." Caawa xaggoo ku dambeeya? Xaggoo ku dambeeya caawa? Dani asigaa sharaxan. Khayra waan u sheegayaa, Dani asigaa sharaxan. Afkiibaa juqda gabaore jidaanu baaxanahay, jahadi baa iga halowday ay tir, haddaan ku jeedi laayo jabka ku sheegi laa, abood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juqda gabay ee tir Saada Cali Warsame. Hadda afkii baa juqda gabay, wuxuu sheego leeyahay Khayro. Khayro waramaay maaragtay maya. Rooblow isigane caaway u bilaabatay, wuxuu hayo ma jirto. Rafaadka ummadda Soomaaliyeed u geystana weligeed hilmaami mayso. Rafaadka ummadda Soomaaliyeed iyo ceebta uuna dhigi iyo macaawistaynan inaan geynin caawa inuu xiray. Hadduu u xeri lahay xataa, hadduu isu Muqdisho kusoo booqdo, caawa sharafay ahaaleed. Ninka asiga waa loo xeri rabay hadiyo. Allah aqli yaraa dhiigeygoo yaaloo caawa hadiyo dhiibay. Ma gabartaynana guri ma gasha haddaa idin sheegaya. Roblow, Roblow, ceebtaana dhigtay, ceeb Allah ku dhige, Ilaahay fadeexa Allah ku dhige. Ummadda Soomaaliyeed horteeda waa ku fadeexewdaye. Ilaahayna ha ku siyaadiyo, Ilaahay ha ku siyaadiyo, Ilaahayna iqaab degdega Allah kugu soo rido. Caawa dhiigayga, dhiigaygiyo qoyan caawa ina hadiya geyso waa ka xumahay. Caawa urura Keeyaante soo kuu sharaf tira xataa adoo ii xero ku yiri, ii xero aan sawir ka qaadne. Hadda waxay soo gelisay warqadda, waa aragtay ee leedaha baddanka wada hadalnay, baddanka wada hadalnay. Ha, wuxuu yiri maxaa iga jirto? Wuxuu yiri meeshaa igala dhalatay yaa iga gooye waayo. Caawo sharaf daradaa Soomaali usoo jiidatay, adigoo meytowdaa iiga runeed. Wallahi billahi, adoo meed ee caawo mafaaja'a kugu dhacdo aa caawo iiga runeed. Ilaahayse waa qafuura raciin, qof walba waxay geysato maalina uun laga goyha. Anigase sharaf iyo wanaag iyo Soomaalinimada ku dhimaa. Caawa gabar Soomaaliyeedaan ahay, shisheeya dhex joogto, Sacuudi Carabiya dhex joogto, waxaan rabaana sheegaa. Sharafta ma ujeedaa? Afkayga wixii ka baxayo, wixii sharaf ah ee wanaag ah ee Soomaali wanaag ku gaarta waan sheegayaa. Ninka ciil qabow ha isceejiyo, ninka ciil qabo balwaanoo kalo isa ha isceejiyo. Abgaal Ismaanay caysay, waxay caysay han idinka aha, idinkaaba caayane, ha idinka aha siyaasiyiintiina, idinkaaba caayane, ha idinka aha. Meed u sujuudo maxaa ka caayha? Caawa maro u xero, meed u sujuuday aad shalay. Caawa maro u xero, Dhiiggaygoo qoya nin mara u xiray urura Kenyatta dil ma aho. Waa kugu hambalyaha dadka Soomaaliyeed dhammayn ma aho. Waa ha turjuwaanta haddaa aragto sawirka kasoo baxaya caawa Nairobi, sawirka kasoo baxaya Bambaaso, waa ummadda Soomaaliyeed dhammayn. Anigaa raalli kaaga ah, hadiyan kugu keena waaye. Intaa hadli karana waa hadla, intaa warrami kara afkayga ku jirto. Dalka Soomaaliyeed anaa iskalo. Gabar Soomaaliyeed ee sharaf leh, wanaag leh, ee caawa ku dhimahayso calankeeda u dhimahaysaan ahay. Balwaanoo kalo meelaa dhararararar dadka dhammeehay ma ihi aniga. Balwaano waxaan ku leeyahay, balwaano waxaan ku leeyahay, sawiradeyda aad wadwado ee leedahay dowladda Farmaajo gabartan wax uma qabani, dowladda Farmaajo ay sheegaya 30,000 kunaa laysoo aruurshay. 30,000 caawan ku sheegayaa, jeebkayga ku jiraan, riyaalkayga iskuma daaweynin. Soomaalinimadaa ka weyn wax walbo. Dadka iisoo aruursho, iisoo damqiyana ilama dhalaninoo oo ma aho walaalkay hooyaday dhashay, ma aho walaalkay aabbahay dhalay. Waa dad Soomaaliyeed ee dhiigga Soomaaliyeed ila wadaago ee iga damqaya. Caawa waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay inaan dad leeyahay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay. Haddaa adigu ku faraxsan tahay, shaydaan inaad taha ku faraxsan tahay, shaydaan dadka u hooseeya ku faraxsanta tahay. Ani waxaan ku faraxsanahay inaan gabar Soomaaliyeed tahay ee dil iyo dibad leegaga soo dacooyo ee caawa meeshaa tago gogol ku leeyahay. Aan ku faraxsanahay meeshaan tago inaan gogol ku leeyahay, een qabiil aanu u go'in, qabiil aanu u go'in. Qabiilna waxaa ku falaysid ma jirto. Soomaaliya oo nabad ka dhalato ayaa ku dhibayso, takaradaa geysatay ee caawa South Africa ku geysatay, aa caawa u rabtaa dowlad Soomaaliyeed inay u burburtay. Yaa xayawaan oo xumoo cabtooy ah, wallaahi billah, takaradaa geysatay ee caawa ummadda Soomaaliyeed dhammaysay. Aa islaada dowladda Soomaaliyeed hadday cagaha dhulka dhigto ku fakamaysid South Africa is leedahay. Ilaahay ku uuntana kama xishoonin. Ilaahaygu ku uuntay ummaddaa leehaysid iyo ummaddaa xoolaheeda dhacaysid, Ilaahaygu ku uuntay kama xishoonin. Waxaa ka cabsatay dil Soomaaliyeeda ka cabsatay, wayna ku dambay doontaa. Waxaa la yidhi gacantii gacan goyso goosmaa u dambayso, gacantii gacan goysato goosmaa u dambayso. Adoo lagu daldalayo, si xun lagu dilayana waa arki doontaa. Ileen haqa madaxa haddii loogu fadhiisto majahu taagtaagaa. Caawa qabiilna uma doodid, herawalna dan uma haysid. Herawal waxaa rabtaa qaxooti inay naqdaano, dalka in lagu kala baxo. Waxaa rabtaa dembigaada inaa ku qariso. Runtaa ku sheegaya, aniga dembi ma galin, xoolo islaameed ma cunin, waxa islaameed ma geysanin, dhib ma geysanin. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed saafiyo xalaalaan ahay. Waxaan haqa uga warramaayo, haqa uga warramaayo dadka u hilihaysidna ee caawa leedahay heer hebel ee ku difaacaysid waa kayr waxoo kale waayo. Rooblo kale, Rooblo maxaa ka difaaca? Rooblo maxaa ka difaacaa? Dhiiggayga oo yaalo caawo hadiyo geeyos waxaa leeyahay toos usii dila, toos usii dila ayaa leedahay. Miyayna ka turjamaynin runta? Ilaahay ha laga cabsadee Soomaaliya. Ilaahay anoo ka cabsahayo oo Ilaahay subxaana qaadirka ka cabsahayo, bili aadan ka cabsaynin, hadda xaqa iyo sida xalaasha u hadlo, waa anaka nalay xoolahayna burburi. Diyaaradaha waa kugu taageersanahay, ciidamada sharci la-aan lagu soo gelayo waa kugu taageersanahay. Dalkeyga xayaa kuma laa dhammeey waay dadka. Caawa Rooblo wuxuu ka turjuma caawa uu gacanta ku hayo waana dhammeey. Hadduu sar ku taallo meesha oo yacni awalba Kenya ka yimiday, hadduu sar meesha ku taallo lagu handaday, ani waxaan leeyahay sar meesha ku taallo haddii lagu handaday, Ilaahay holaca kaa geliyo. Ummadda Soomaaliyeed sharafteeda inaad sas ku dishaa daarteed oo xoolaa leedaha ku ilaashata rabto, Ilaahay waxaan kaaga baryaa diyaaradda Allah kula qarxiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa lug iyo gacan Allaha kaa rido. Caawa waan kuu sheegayaa, ummadda cuduray qaban Allah kuu keeno. Sharaf la-aantaana dhigtay iyo qaymo daradaana dhigtay caawa iyo golongolkaa qabno iyo ciilkaa qabno. Ninkii isdhahayay gabarta, ninkii isdhahaya caawa ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer ceeb kuma gaarin. Ya ninkii isdhahayo Gedo Mariixaanaa degan, ninkii isdhahayo Kismaayo Mariixaanaa degan, shanta Soomaaliyeedaa degan. Ninkii lagu dilaayo Hawiyo wuxuu ahay oda dhaqameedka lagu dilaayo Gaaljecelow ahay. Markay ay cambuulada ku cunaayeen ee Axmed inta u xadreeyaan oo dhahayay Aadan Uuse aawa intuu ku dambeeya shashaayo inuuna warta wax tarayn. Caawa Aadan Uuse xaggoo ku dambeeya? Habarta unsima shidato meel xunay ka gubataa. Ninkii dhahaye ee qoslaayeen ee dhaqdhaqdhaq dhahayeen ee Axmed caawa caleemasaar ku ahay wuxuu ahay nin maanta dhiigooda eh.
Dhiigooda ee Hawiila sheegto ee Gaaljecel samow eh ee oda dhaqameed oo ceejo ku dilay, ceejo wax kale xataa kuma dilay, ceejo ku dilay Axmed Madoobe ayaa gurbaan tumaysana, caano ku shub samaysan. Hawiye xoog garyaa. Marka Hawiyadaa igu waalaysiino, Hawiyaa igu waalaysiin, idinka horta ku dhaqma dadka oo ana idin dabakace ma xumee. Hawiyaa oo dhahaysiin i Daarood dantiina inaa wadatiino, Daaroodna uma shaqaysiin, Hawiina uma shaqaysiin, kulli shashaaya u shaqaysiin. Inta Daarood ku jirto xun iyo inta Hawiye ku shaqay, kulli waa isla shaqaysin. Markaatiya idin tahay. Marka anima Hawiye ugu qalday? Maya, igu qaldi mayse. Gabarta Soomaaliyeed Hawiye iyo Daarood lagu qaldi ma. Waxaan ahay Soomaali, Soomaaliyaan ahay. Soomaalina hagaageeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Ilaahaa soo saaray. Garabow rabaa shacabka Soomaaliyeed caawa, garab ee ku rabyaa shacabka Soomaaliyeed, taageerow ka rabyaa shacabka Soomaaliyeed, wadajirow ka rabaa shacabka Soomaaliyeed. Caawa wax badbaadi karo. Heer Muqdisho waxaa leeyahay inaad diidan tihiin tusa Roblo. Rooblo dhiiggiinu ku qubeystay caawa, qodow idinka dilay dhiigga Soomaaliyeed caawa lugow ku leeyahay. War banaanka inta soo baxdiino garoonka uga hor imaada, u sheega Rooble dooni mayna dhaha. Reer Muqdisho ha fadhinine, Rooblow dooni mayno, dooni mayno. Waxaa wado ina anakoo dhiiggeena yaala hadiyo dhiibta waa ka xunnahay. Jaad ma rabno. Diyaarad jaad hadday soo baxdo Xamar oo dhan waa khalibnay. Usheeg, u sheeg xildhibaanyada hadda joogaane. Horta kuwaan hadda joogaan iska dhaaf, kuwa hadda imaan doonane aqli waa qabaan. Hadda 4 sano iyo xoogo ayaa la marowha. Xildhibaanaan lacag qaadanin ma jirto, godoomiye oo gobol waaxeed oo lacag qaadana ma jirto, shaqaalo hoos oo lacag qaadana ma jirto, ciidanaan lacag qaadana ma jirto. Nafta mii uroonay raacdaa. Shalay 9 bilood ayakoo laga qabay ciidamada, 9 bilood laga qabay baarlamaanka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh ee talada oo ka degtay. Caawane Farmaajo wax lagu sheega ma, hal riyaal lagu sheega ma. Ninka nafta mii uroonay raacdaa. Xildhibaanka hadda imahayo kalene ma rabo inuu mushaarkiisa oo la dhaco, ma rabo. Farmaajo lee la dooro, waa arki doontiin. Amba naca amba jeclaado amba iska dhaaf, idinka ii taala. Xildhibaanyada kaartiin soo xulo, kan u xun soo xula, kan shasheeyaa u shaqeeya soo xula. Waa laga xoog badihaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa baarlamaanka soo galayeen hooyooyin waayo. Dhibka ayakow gaaray, dhibka ayakow gaaray. Ayakaana maanta alloo waxay ha ayakane maslaxadooday fiirsaayaan. Raggan ku durduriyaayo, raggan iimaanka ka qaracday, raggan waxa gabdhe dantooday fiirsaayaan, Farmaajoay doorahayaan. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali weyne, horta waa mahadsantihiin. Sii share garee, isgaarsiiyo. Balwaan jawaabdiisana waa kaa. Sawiradeeda xabad ha warwareejinin. Midiya aniga waa la fiirsadaa, waa la arkaa. Rafaadna ima hayo. Ummadda Soomaaliyeed kheyr Allah siiyo. Ilaahay inta wax iisoo dhiibtay. Daruuf waa i haysaa oo qadaamaan ahay, oo waxaan ahay qadaamo hooyo Soomaaliyeed ee ilmo biilato, ee ilmo waxbarasho ka dhiibato, oo koronto ka dhiibto, oo wax walba ka dhiibtaan ahay, oo xooggeeda ku shaqaysato. Riyaal meel iima dhaco. Bisha hadday dhammaato riyaala meel ii dhaca dhihima. Xabadna ma haysan. Ummadda Soomaaliyeed ee ijecel a caawo shalay markaa xanuunsanayo aa gacanta u dhigtay, waana xaqaana u leeyahay. Waa walaalahay. Hadday iga naxaynin iima soo dhiibi lehnin malaa intaasoo kunoo dollar. Alxamdulilahi shukranaa. Dhaqana ah beriga naag waxaan dhahay caafimaad Ilaahay siiyey ee ummadda Soomaaliyeed ka sukowna ku shukriyayso ee caawa caafimaadkayga ayaka ka hormud yihiin. Ilaa ayakaa soo dhiibeen lacagta isku camilayen, lacagaa laaluushka lagu bixiyey ee caawa baasaboor lagu raadiyey anigoo Soomaali ah ee tagay, ee maanta tagay ee safaaradda nin laysoo diiday ee meelahayga inta galgala ee sida wax lagu waasteeyo. Haba lacag badan ba ha iiga baxday. Caawa waa ka caafimaad qabaa, alxamdulilahi shukri. Ma xanuunsani, waa fiyaabahay. Ilaahana caafimaadka i siiyey. Waxaan leeyahay hunguri maasa ka jirinine saaxiibow, qof fadeexaysa adigaa ahe. Ummaddan dhaaf. Ummadda alaha ku habaara iyo alaha ku nacban iyo alaha ku kiraahsadeen ama inta ku ili ilaas qof haddaa cali yiri lugtayda wiifka dheer ladoor iyo webi galbeed waday wadaan oo yiri mugta Abgaal Ismaa. Markuu yiri hal hadday habaaranta oo yiri meel habiiray u hoyataa oo yiri hal hadday habaaran tahay meel habiiray u hoyataa, webiga jiinkiisa u hoyataa. Marka in la cuno la rabo, adiga inaa habaaran tahay waxun lee ka shaqeeyay. Markay taada kugu timaadana waa imaan doontaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan ku nooshaane Xayaata kalb baa la yidhaha, xayaata kalab aa la yidhaha. Xayaatada eeyaa ku nool xataa kuma noolid. Eeyaa ma aragta kalbada, yacni wixii lasoo tuuro baktiyay cunaan iyo wixii cunaan. Xayaata kalb baa la yidhaha, xayaata kalab. Waxaa adig ku nooshaa caawa, adiga iyo familkaada iyo reerkaada caawa waxaa ku nooshihiin, kalbahana kuma noolaado. Alxamdulilahi, shukran rabbilcaalamiin. Naag sharaf leh oo wanaag leh oo ummadda Soomaaliyeed caawa jeceshahan ahay, adigoo kalena ma ihi ee sawiradeeda iska dhigan ku leeyahay. Bal waa intaasaa leeyahay. Marka waa idin salaamayaa. Rooblana waxaa leeyahay waa u bilaabatay ceebta, way u bilaabatay ceebta, way u bilaabatay. Ummadda Soomaaliyeedna indho way qabaan, dhaga way qabaan, waa la soo jeedaa. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wixii iga roon ee iga talo roon caawa, waxaan leeyahay dadka iga talo roon, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dalka waa wada leenahay. Ninkii maanta Soomaaliya wax ka qaban karo waxaa idinka baryayaa, war gacantiina wax ka geysta. Farmaajo keligiis yaa wax lagu dayin, Farmaajo keligiis yaa la dhihin caawa Soomaaliya asaa badbaadaa yaa la dhihin. Farmaajo dhinaciisaa la istaago, kuwa baarlamaanka ku jiraa la hadlayaa, kuwa wasiiradaa la hadlaya, kuwa Muqdisho ku nool ee oda dhaqameedkaa la hadlaya, culummadan la hadlaya. Waddanka hala badbaadiyo, waddanka hala badbaadiyo. Shaydaanka ee caawa ee yacni anaka inuuna gata rabo, shaydaanka caawa dhiiggaynu ku qubaysaayo, shaydaanka dhahayo dhiigga qurax usii dil Soomaali, qurax usii dil, hadiyan ku keena dhahayo, caawa naga qabta. Haddaa culimo tiin, haddaa tii odaymaan dhaqameed naga qabta. Haddaa Hawiyo isku dhacaysin caawa Muqdisho shir inta ku yeelatiino ya Roobla nama matashi dhaha. Intaasa caawa ka adag Rooblow, qof walba qabiilay ku timide, Rooblow nama matashid dhaha, amba ku kaalmeeyo hanala dhameeyo. Raalli ku aad. Waxaa layidhi geerida galbeed laga sheego gundahaada ka tahay. Shalay waxay Tigrey waxna lahayo. Shalay Muqdisho waxaa noogu yimid Tigrey, ciidamay ahaayeen oo fooriyo inta loo waxna. Meeqa kunaa nooga maqan, meeqa malyana nooga maqan caawo oo Tigrey oo katabahaynaa Soomaaliya. Unuku maalin walba deebta ma dhex fadhayna, maalin walba shasheey uragan ma ana. Tigreegii shalay naga dumiyey dalka, Tigreegii shalay dalka naga dumiyey ee shasheeyaha noo soo ee dadkaynu noo soo adeegsaday ee jabhadaha noo sameeyey, Muqdisho inuu yimaado oo hasuuq ka sameeyo waxaysa yaa keenay? Nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed ayaa keenay, nin Soomaaliyeed aa keenay caawa. Waxaa keenay Soomaali weyn dad ka dhashay in ay yimaadaan Muqdisho u duqayaano, ee Muqdisho inta imaa hooyooyin ka dilaano, ay kufsadaano. Yaa keenay? Soomaali weyn aa nagu qabatay. Haddii aanaka dabka ku gubana, deebta lee dhex fadhina Soomaaliya, runtaha idin sheego, caawa ma taallo heer rabal ma taallo, yaa maali jiray taallanta. Caawana badbaadisa u baahna, Ilaahana noo maqan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ani waxaan gala ma jirto, Ilaahay waan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu isku soo jiido. Waxaa Ilaahay ka baryaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu badbaadiyo. Waxaa Ilaahay ka baryaa, aniga alla tuug iyo hadal aan haya ma hayo. Caawa Muqdisho haddaa tago, 100 oo dhalinyaro ila safays arki mayse. Caawa 100 dhalinyaro qoryaha qaadayas caawa ma arkaayo. Haddaa tago Muqdisho ma arkaayo. Caawa badbaada aan baahana haddaa iraa, maxaan taraa marka? Far kaligeed fool ma dhaqdo. Inaan meesha ka qaybiyo, inaan Carab dhex joogo, inaan ku rafaasanahay. Dadka Soomaaliyeed meel walbaa lagu rafaansanya, meel walbo. Kii Yurub jooga iyo America joogane hadduu nolol ku dhaamo, wuxuu ku dhaamin ilmihiisa juq uma dhihi karo. Ilmaha wixii la raba, ilmo waa dhumeen. Ilmo Soomaaliyeed caawa gaalay u bateen. Yaa mas-uul ka ah? Shaydaankii shala fidnada nagu kiciyey. Ilaahay madaxooda Allah ka shubo, Ilaahay naarta ha ku fogeeya. Caawa shalay ninkina soo qaxiye, ninkii dowladda naga riday, Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii dowladda naga riday Ilaahay jahanabo garka Allah u geliyo. Fidno urida ninka kiciyo. Meeqaa naga dhimatay, meeqaa bad ku baaba'day, meeqaa saxaro ku dhinteen, meeqaa baahi iyo qabow dileen, meeqaa caawa Soomaali ka maqan. Soomaali nuskeed 20 milyan oo 20 kale way dhammaatay, 20 milyan way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay meeqaa saxaraha ku dhimatay, meeqaa baahi iyo juuc iyo khaajo u dhimatay, meeqaa dandarro iyo dhiig la-aan ku dhacday, meeqaa badaha ku baaba'een, meeqaa anaka gacnahayna iskaga dilnay, meeqow madfaca leefay, meeqow qarax leefay. Caawa Soomaaliya hadday is xisaabto, ninkii saas i yeelay caawa janno ma helaya? Ma helayo janno. Wuxuu ku helaynin Ummadaas oo baabi'iyey ummad degan ee nimcada lagu noolayaabas. Galabta casirka baadiyaha, miyiga baabuurta hoonka iskugu faani jireen, ayakoo caanahooda inta soo gateen aa baabuurta korkooda laga suroobi jiray. Yah, aa la dhihi jiray shufeer mashaame Ciise eh ee shuuticiyaala ii sheegin, yacni waa laba shufeer, nin walba shufeerka rabo oo dhihi jiray. Markaasay waxay dhihi jireen baaloolamadiisa baalood ee bisha kasoo bartiireysay, baabuur cadoo bisha la dhihi jiray, baaloolamadiisa baalood ee bisha kasoo bartiireysa la dhihi jiray. Caawa haadkaa la iska firi jiray baabuurta, wii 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 wii, ayagoo galabta la faraxsan yahay, caanaha inta soo gataa, rootiga iyo mooska iyo adduunyada iyo muufada iyo macsarada dhiishaada kasoo buuxsato. Aa caawa loodiyo barqa dharagtay soo lisato, nimcada lagu jiray iyo abaarta oona dhigteen. Caawa loo ma joogtaa? Caawa xoolihii geelii barqi dharaga ahay, arigii barqi dharaga ahay eg barqadii inta soo dhargo ee xigta dambe laga lisi jira, caawa ma joog, maanta ma joogaan, ma joogaan. Golaa laaysay, gindiyaa laayay, rafaad, caana ma laho. Oon yaa noogu wacan? Nimcadaa haysanay dhegta aa bir ugu jirta xoolaha. Tallaalka bil walbaa la tallaali jiray. Webiga jiinkiisa diyaarado oo wax buufiyo ee gosha iyo cayayaanka buufiyo aa jirtay. Badarka asoo la daaweeyey oo soo u baxay oo u dhammaan baxaa lasoo gosan jiray. Markay badarka soo go'o, kabeebeyaa la dheeli jiray. Kabeebey walxa la yiraha la dheeli jiray. Aawa hadda nimcadi ma haysanaa? Soomaali weyne, caawa runta ii sheega, nimcadi ma haysanaa? Ciyaarti ma haysanaa? Maya, ma haysano. Waxaan u dambaynay caawa, waxaan u dambaynay inaan tuugsanno oo inta tagno waa laysoo kufsaday, baasabooraysi imagangeli, ilmahaada ha dhumaano, carab ka dhex ooy. Haddaa caawa jirato, carabka wuxuu ku leeyahay: adiga yaa kusoo gelshay Yaman? Markaa kasoo gashay, taariib kasoo gashay, yaa kusoo gelshay? Haddaa dhimatay, adaa dhimatay. Kii carab joogana waa kaa, sharci ma haysano. Kii Yurub joogana waa jakaarkaas, ilmahoodii meel kuma hayaano, gaalay ka wada raaceen, kelmad ma dhihi karaano. Shala waxay isku dhiibeen qabiilkay shala nacayeen isku dhiibeen. Shala qabiilkay dhahayeen dadka ugu hooseeya, maanta isku dhiibeen, ay ku wada qoran yihiin. Been iyo barbagaanta la isku dhiibay. Soomaaliya waxaan helnay noo sheega. Marka waxaan helnay noo sheego, rafaad iyo rasimo ahaynin. Hadda waxaan idin sheegayaa tii horo shalay waxaa la yiri dabka ninka ku gubtaa la yiri deebtana daba u maleeyaa. Caawa anaka saas inaan naqano waayo. Shala rafaadka soo marna Soomaaliya waa ognaaye. Nin walbo qabiil niyadaada ka saar, Soomaalinimadana deeqdo. Qof walbay siyaasiya i xigo, shaydaana i xigo, kan dantaada wado ee maslaxadaada wada ee Soomaaliya ka naxaayo, kaasaa ina adeer ka ahe, garbaha ka aan ka galno. Intaasaa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay qabyaalada iska soo masaxa oo aqligiina dib inta ugu shaqaysaysiino, maskaxdiina dib u waxeeya, maskaxdiina dib inta u baartiino, nabadda qalbiga ka doondoona oo shasheeyo u shaqayska iska celiya. In adeerka ha ahaada hadduu rabo nin shasheeyo beriga madaxa hoos iigu dhigaayo diida. Sharaftayna iyo wanaaggeena, anaka dad muslin ahnan, dad islaan eh ee muslin ee diinta islaamka ku dhashaan ahnay. Inaa nin asaagaada saas u tiraahid diintayna ma qabto. Nin asaagaada inuu ka kordheeyo inaad u moodid maya, karaamadaada iyo waxgaada waa lagu dhintaa. Dad muslin ahaan ahnay, ma nihin gaal, dad uma fooraarsano. Waxaa idin leeyahay madaxa hoose u dhiganine, kor kor u dhigta oo sanka taaga, sanka taaga, sanka. Gaalna ma ujeedaa? Adaaba ka sarrayso. Ilaahay diinta islaamka kugu irsaqay. Ilaahay nabadda, nabadda ilaahaa bixiyo. Nabadda waxa waaye khilaafka dhexdayna maayna. Haddaa is oo heshiino oo caloosh isku furno, Ilaahay nimcada waa keenayaa, khayraadka waa keenayaa. Hadda fiiri, Farmaajo 40 sano u qabtay, ummadda Soomaaliyeed xoogooy way isku soo dhowaatay, waxbaa u soo carfay, dowladnimaa la rajeeyey, waxaa la rajeeyey khayr. Roobka waa aragtay, abaar ma dhicin, biyaana qaadeen lee maqlay maana, abaar ma dhicin. Ilaahaa noo nimceeyey. Halaas waxa waaye isku soo dhawaanta aa isku soo dhawaana, caloosha aa isku furnay, ummadda Soomaaliyeed inay isjeclaatay, ummadda Soomaaliyeed inay dalkeeda jeclaatay. Wad meel walbo, dal iyo dibadna ma ujeedin, meel walbo Soomaaliya joogto, ogow adi inaad leedahay gobol, degmo, tuulo, Qofkaa xigta male. Af Soomaaliya ku hadashaa, dishadaada Soomaali waaye. Xaggee af maa nii kala xira? Maya. Diin maa idinkala xirta? Maya. Nama kala xirto. Ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casaar inaad ku fikirtid meeshaa rabta, degmo iyo tuulo iyo gobol meeshaa rabta inaad degi karto, inaad yani ku fikirta waaye. Moo inaa gobol hebel eer hebelaale tiraad, moo inaa gobol hebel aniga malihi tiraad. Marka waa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay gul iyo gobonimo. Soomaaliya gacnaha isqabsano. Soomaaliya waxaa idin leeyahay shisheeyo u shaqeyska ha iska celino. In adeerka hadooya xataa ugu hiilin, gacanta ka qabso. Gacanta waxaa ka qabsa ninka xaqa ku wado, ninka calankaada kor u qaadayo, ninka maanta Ilaahayow heerkau raba ha ahaada, shaqo kuma lihi ani. Ninka kor ii qaadaya, magaceyga kor u qaadaya, kaasaa ila dhashay. Waana idin salaamaya insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa idin leeyahay gul iyo gobonimo. Waxaa idin leeyahay wadajirkeena Allaha ilaaliyo, Ilaahayna caafimaad kheyr qaba qof walba Allaha siiyo, qof walbana waxay tabahaysa Allaha siiyo. Ilaahayna wadanka ha noo amaansado, Ilaahayna kheyrka hana waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaaliya qaluubteeda Allah isku soo dugo. Ninka shar u watana Ilaahu adankaaga eed sheegana. Ninka caawa Soomaaliya inuu lugoy rabo, Ilaahay adanku eed sheeganay. Masaakiinaan hanay, dhibaanana. Ninka ooyintayna caawa taxgeli waayo, Ilaahay hanaga qabto. Ninka maalin walba miidiyan way fiirsadaan kuwa madaxda ee caawa dadka lugoohayo. Hadduu ilinteyda taxgeli waaye, ooyinteyda hadduu taxgeli waaye, Ilaahay waxaan ka barya, Ilaaha u eed sheegana. Maskiin Ilaaha u maqan, Ilaaha noo maqan. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.